Suuraddaynu ka bilaabayna waa suuratu alaaq. Suuratu alaaq bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow, idaa dallaqtum nisaaa, marka dumarka furtaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, si ay ciddadooda u tirsadaan. Wa axsulu cidda, ciddadana kooba oo tiriya. Wattaquu llaaha rabbakum, ilaahayna ka cabsada, rabbigiinna ha idin abuuray. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihin, dumarkaa guryahooda ha ka saarina. Walaa yakhrujna, yay bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayina, foolxumo cad. Wa tilka xuduud ullah, taasi waa xeerarkii iyo nidaamkii Ilaahay. Waman yatacadda xuduud allah, Ilaahay xeerkiisa iyo nidaamkiisa cidda tallowda, faqad dalama nafsah, qofkaasi naftiisiibuu ku xadgudbay oo uu ku gardarooday. Laa tadrii, qof yahow ma ogide, lacala allaaha, Ilaahay wuxuu u dhowyey, yuxdisu, inuu soo cusboonaysiiyuu keeno, bacda daalika, intii la isfuray kadib, amran, jacayl iyo isuhilow. Faidaa balagna ajalahunna, dumarkii marka ay ku dhowaadaan wakhtiga cadad baxayeen, fa amsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan u soo ceshada haddaad doonaysaan, aw faariquuhunna bimacruuf, haddaad doonaysaana si wanaagsan u sii daaya. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, daway cadlin minkum, laba nin oo idinka mid ahoo cadaalad leh looga qaateena. Wa aqiimuu shahaadata lilaah, markhaatigana Ilaahay daraaddii u oga oo u fura. Daalikum yucadu bihi, kaas kiinaasaa lagu waaninayaa dad yahow, man qof baa lagu waaninayaa kaana ahaada yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro rumaysa. Waman yattaqi illaaha, cidda Ilaahay ka cabsata, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u siin doonaa cidhiidhiga meel uga baxo. Wayarsuqhu, waxa uu ka raashini oo uu ka quudin doonaa, min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filanayninba. Waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay ku tiirsadee tala saartay arrimaha u dhiibta, fa huwa xasbuh, Ilaahay wuu ku filan yahay. Ina Allaha, Ilaahay, baaliqu amri, arrinkiisa mid ka salgaadhaya wayan ku hakanayn. Qad jacala Allah, Ilaahay wuxuu u yeelay, likulli shayin, wax walba, qadaraa, wakhti uu u qorsheeyey. Suuratu alaaq waxaa la yidhaha suuratu nisaa asuura, magacaana way leedahay. Suuraddii dalaaqa furiinka haddee Ilaahay dhowr meelood uu ku sheego, magaceedu waa kaa suuratu nisaa asuqra, suuradda dumarka ka warantee yar. Suuratu nisaa alkubraa waynu soo marnay, suuraddii dumar ka hadlaysee weyneyd. Tanina arrimaha dumarkay ka hadlaysaayo, iyaduna way kooban tahay. Marka sidaa magaceedaba ka muuqanaya labada dhinacba marka laga eego, waxaa qeybteedan hore o dhame ay ka hadlaysaa xidhiidhkii qoyska, hadday wada joogaan iyo hadday kala tagaanba, iyo adaabta wanaagsan ee sharcigu u dhigay ay ku wada joogayaan, ay ku kala baxayaan, siba kuwa kala baxaya, iyo in la ilaaliyo xurmada iyo xaqa dadkaasi ay isku leeyihiin. Marka waxay ka warrami doontaa adaabta furiinka iyo soo ceshiga iyo cidda tirsiga iyo masruufka la siinayo ruuxa dumar ahee la furay ee uur leh ama tajaqsiinaysa, meesha la dejinayo, xuquuqdaasoo dhan bay ka warramaysa. Qaybteeda dambena dee waxay ka warrami doontaa xaqa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka iyo faa'iidooyinka uu waxyigu inoo leeyahay iyo ummadihii hore in lagu cibro qaato ee diiday rasuuladooda iyo sharcigooda. Ugu dambeyntii Ilaahay awooddiisu kusoo khatimaya. Ilaaha sharcigan inoo dejiyey waa ka ku habboone xaqule inuu sharcigan inoo dejiyo, meeshiisana dhigaya, kol hadduu yahay caalamka o dhanka iska leh. Ilaahay nebigu u yeedhay aayaddan, suuraddan iyo suuradda dambeba, yaa ayuha nabiy. Waxa weeyaan waa kabiiru lqowm, qolo ka u madaxa ama u weyn haddii loo baaqo, dadka kalena way ku hoos jiraan bay ka dhigantay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu markuu qur'aanku leeyahay, cid kasta oo magacaasi uu ku dhacayana way noqotaa, asxaabtuna way u soo horgelayaan, rag iyo dumarkuna way ku wada jiraan. Markaa nasku wuxuu ina barayaa usuulu tafsiir, marka la eego cilmu usuuli tafsiir, in haddii rasuulka lala hadlo sala allahu calayhi wasalam, naskaasi ummadoo dhanna uu la hadlayo.
Ilaa daliil kale oo soo arooro sheego inuu nebiga ku khaas yahay mooyaane. Mar haddii nebiga lala hadlo, ummaddana waa lala hadlaya. Dee iminka halkan Ilaahay nebigu u yeedhayoo haddana inaanay baaqani ku gooni ahayn waxaa caddaynaya idaa dallaqtumu nisaa. Nebi Allow baa layihi, dumarka markaad furto lama odhan, haddaad dumarka furtaan baa layihi. Marka naskaasi wuxuu caddaynayaa wixii la sheegaya ummadda in loo sheegayo, rasuulkuna tusaalu ku yahay. Dumarka marka furtaan, macnihii furiinkii baa bannaan. Aayadku waxay ku soo degeen sida xadiidka saxiixa ku sugan, asxaabigii la odhanaya Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab ayaa xaaskiisii furay iyada oo caado leh oo ku jirta wakhtigii sharcigu aanu ogolayn in la furo. Nebiga markii loo sheegayna waa cadhooday, waayo mukhaalafaa jirto. Dalaaqa noocaasa waxaa loo yaqaana aalaaqu albidciy, dalaaq sharciga khilaafsan weeye. Wuxuu ku yihi amar siiyo ha soo ceshado ilaa ay daahir noqoto oo xayd ay heshay daahir noqoto haddana oo la ogaado riximkeedu inuu safaysan yihi. Kadib hadduu doonayo ama ha haysto ama ha furo. Sidaasuu ku xalliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dalaaqaa bidciga ah ha ka gudba buuri. Iyadoo waxyaabaha laga qaadanaya yihiin dalaaqaasi xaaraan wiya, laakiin wuu dhacayaa maadaamuu nebigu uhi ha soo ceshado. Waxaa laga fahmayaa caada hadday leedahay gabadha oo la furo, qofkii xaaraan wuu ku dhacay, laakiin wuu dhacayaa dalaaqi. Xalkuna waxa weye sidaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, idaa dalaqtum nisaa fadalliquhuna liciddatihinna. Waxa weeye liciddatihinna, libtidaa'i ciddatihinna, si ay ciddadooda u bilaabaan. Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa dumarkaa la furay ee xaawalayda ah. Oo haddii maalan la furo iyadoo caado leh, ma bilaabi karta ciddadii, waana laga yaabaa ciddadaas caadadaas inay ku dheeraato ayaaba laga yaabaa. Markay laakiin daahir tahay, aanu ninkeeduna ku arag, horey bay ka bilaabaysa. Dabeedna waxaa laga yaabaa inay horey ka daahir noqoto. Kolkay iyadoo caado ku jirta la furana, ciddadii ma bilaabayso. Marka amarkuu Ilaahay bixiye waxa weeye waxaa furi kartaa dumarkii oo laydiin ogol yahay liciddatihinna, liibtidaa'i alcidda, si ay ciddadooda u bilaabi karaan, wakhti ay wax bilaabi karto tirsigu suuroobayo. Markaasi nasku inoo faa'iday, waxaa kaloo inoo faa'iday waaxsul cidda, ciddada kooba tiriya weeye. Marka yaa lala hadlaya? Raggii. Dumarkana waa lala hadlaya, raggana waa lagula hadlaya, waayo labadaba xil baa ka saaran. Ninkii markuu xaaskiisii furo inuu la socdo tirada, dee waxbaa kaga xidhan. Ilmaha caloosha ku jira inuu isaga raacayo in kale, iyo abtirsiimadiisii iyo masruufkii lagu lahaa, waxoo dhami way ku xidhan yihiin. Iyadana waa la midoo dee goortii xoroobaysaa kaga xidhan. Marka xilku keligeed ma saarna, laakiin labadoodaba wuu saaran yahay sidaa Ilaahay kula hadlay. Wattaquu llaha rabbakum waxay tilmaamaysaa cabsida Alle inay mar walba jirto. Wakhtiyadan la isfurayo ciilka iyo cadhada iyo xayraanka iyo xadaafiirta iska badan iyo digi iyo demta iyo ka aargoosiga, Alla ka cabsada baa Ilaahay wuu abhinaya. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujn, waa adaabtii ruuxa dumarahee ciddo tirsanaysa ay ku soconaysa, oo waa inay gurigeeda ku ciddo tirsataa. Mahmaada dumarka Soomaalida ee odhanaysa naag la furay fadhiula waa dembi, waa qalad, mahmaa xunoo sharciga khilaafsan weeye. Tu la furay fadhi ula bay yidhahdeen, ha firdhato wey, horey ha ka firdhato, shaydaankay u baxaysa u firdhanaysa. Marka lama guriga ha ka saarina baa Ilahay, ha odhanina waa lagu furaye dee iska tag, gurigay joogaysaa ku ciddo tirsanaysa. Walaa yakhrujna, iyagu inay baxaanna waa ka xaraam. Safar uma baxayso, guri kalena uma guurayso. Halkaasay haddii laga dhintay iyo haddii labadaba la furayba halkaasay ku ciddo tirsanaysa. Waxay ka bixi kartaa qeydkan buu Ilaahay raaciyo, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, foolxumo cad inay la yimaadaan. Marka foolxumada cad culimadu in badanoo ka mid waxay ku fasireen sinada. Hadday qaldantay gogoldhaaf samayso, daniba way sooray, daniba maxkamadda way geyn, ile fadhii mayse, waa dembiiloo dembi baa ku caddaaday, waa lasoo dallici. Aba foolxumo cad hadday la timaado oo jaarkii iyo ehelkii iyo wixiiba kaga qaylisiisa, dee markaa meel kalea la geyn doonaa, ilaa ummaddu naaraha ku jiri mayse. Xaaladahaas weeye foolxumadaa cadee la sheegay. Caddaanka iyo bayinada faaxishatin mubayina, wax cad Ilaahay wuxuu sheegaya tuhumkaa meesha laga saaraya. Sharcigu waan arkiyo, waan u maleeyo, waan tuhmay, waxa kuma xisaabtamo sharcigu. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa dumarka weliba suuragalay tahay in la soo ceshado, sida aayaadka soo socda ay sheegayaan.
Ruuxa dumara haddii aan rajo laga qabin in la soo ceshado, maalan dalqadii waa loo dhameeyey ama waa laga dhintayba, dee yaa soo ceshanaya? Tii laga dhintay kii qabayba allaysay, markaa iyadii guri ma leh. Tii sidoo kale la furay laakiin aanu ninkii dee soo ceshan karaynin oo dalqadii ay ka dhammaadeen, guri ma leh. Waa masala khilaafiya, laakiin qowlkaasaad moodaa inuu xoog badan yahi. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Waman yatacadda xuduud Allah faqad ha wa tilka xuduud ullahi baa ka horeysa. Marka had iyo jeer aayadaha axkaamta iyo sharciga iyo nidaamka la raaci Ilahay uu ka hadlo, aad buu u raaciyaa hanjabaadda iyo bushaarada iyo digniinta, oo dadku inay sharciga ku khaldamaan buu Ilaahay uga digaya. Taasi waa xeerarkii Ilaahay. Qofka xadkaa Ilaahay iyo xeerkaa tallaaba isagunbaa isdulmiyey. Isagu wuxuu isleeyahy dadka ka aargooso oo ciil iyo cadha hayso oo waxyeel buu isleeyahy, adunbay kugu soo noqonaysa. Sharciga mar haddaad meel kaga dhacda, Ilahay wuu ku haystaa. Laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Qaybtaas waa cilo. Maxaa loo yidhi dumarka ha saarina oo meel dhow ha deganaadaan oo halkii lagu furay ha ku ciddo tirsato? Dee waxaa laga yaabaa inay gadaal iska jeclaadaan. Amrantaas Ilaahay quluubta addoomuhu inaynu ducafaan ah. Intee nin iyo ruux dumaroo isku qayliyey oo jaar iyo xigto iyo dowlad laga quustay, goordhow la arkay iyagoo isu soo xoqanaya, isagiina dhan buu ka qiil deeya, iyadiina dhan bay qiil ka raadinaysaa. Sheekhowdaasu mid waliba leeyahy oo soo idinkii budka isu sitay, goordhow waxba la isu reebinba. Waa halkay ka soo baxday ninkii Soomaaligaa mahmahay yidhi: "Walaalka walaashaa iskuma hubtida, seediga haysa seegina." Nin cirkaa maraya buu arko, xaaladda dumarkana wuu yaqaanaa. Haddii dee kambaroor dumar maxaa kas dumar oo kambaruur rag kaaga dambeeyey kii hore maaha, hadduu soo hor fadhiistuu ku akhriyo way iska jiboon, isna wuu jiboon karaa hadday iyadu ku akhriday maslaxatu. Marka waxaa laga yaabaa buu Ilaahay yidhi, waxba ma garanaysid qof yahowe oo aragtidaada way iska gaabantao iminku baad cadhaysan tahaye, inuu Ilaahay amran keeno arrin. Markaasaa laga yaabaa qofku sidii wax u furayba inuu ka been sheegaba, ama iyadii baa ka been sheegaysa ama isagii baa ka been sheegaya. Qofku wuxuu isleeyahay qiilaad heshi, hadda xaaraan buu ku dhacayaa. Ogow, qofku waxaa xaq ah sidii wax u dhaceen inuu sheego. Hadduu ka been sheego, isaga xaaraantii ay ku imanaysaa qofkaas. Marka arrintaasina tudhaalahayna faraysaa, tudhaalaha oo ciddaad nacaysa ha wada nicin, waa laga yaabaa inaad jeclaato. Ciddaad jeclaanaysa ha wada jeclaanin, waa laga yaabaa inaad isnacdaan maalin. Xadiid istiraatiijiya, xadiidka macnaha sheegaya rasuulka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Arrinku markuu sidaa Ilaahay uga hadlay, wuxuu ku xigsiiyey: faidaa balagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruuf aw faariquuhuna bimacruuf. Marka ay wakhtigoodii dumarku gaadhaan la furay ku dhowaadaan weeye. Balaqnadaasi waa qaarabna, inay caddadabxadaaday ku dhowaatay, muddadii ay tirsanaysay baa sii dhammaanaysa. Marka si macruuf oo sharciga waafaqsanoo wanaagsan baad u soo ceshay oo dhaqasho iyo xaslasho leh, ama waad iska furi si wanaagsan. Marka labada arrimoodun baa lagu ogolaya, silic iyo darxumo iyo luufluuf iyo leelleel maya, xaaraantaas sida jaahiliyadu samayn jireen. Markay sii dhammaanaysa ciddadeedu way soo ceshan jireen, haddana markay sii dhammaanaysay soo ceshan jireen. Wuu ku wadayaa uun, wuxuu ku leeyahay: anna ku qabi maayo, cidina ku guursan mayso, waad arki. Marka tii baa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Marka garanay soo ceshada si wanaagsan, laakiin gabadhii haddii laba furayba, muxuu Ilaahay yihi? Aw faariquhunna bimacruuf. Sawtii la faaruqayba, wuu furayba. Marka iyadoo furan buu Ilaahay leeyahay, haddii aad doonayso oo aanad soo ceshanaynin, si wanaagsan usii fur, oo sawtii furnaydba. Waxaa laga fahmayaabay culimadu leeyihin ana alaaq yalxaqu alrajciya, almar'ata alrajciya. Ruuxa dumarka ah ee la soo ceshan karayo furiinku wuu haleeli karaa. Maalan iminka wuxuu yihi dalqad baan ku furay, iyadoo weli aan cadad bixin buu ihi midh kalaan ku furay, way ku dhacaysaa. Tu saddexaadna way ku dhacaysaa. Aayaddaaba dee laga fahmaya gabadh la furay buu Ilaahay leeyahay haddaad doonaysaan sii fura. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin aw faariquhunada iska daaya, way furantae, ama soo cesho. Faariquhunadana waxay tilmaamaysaa haddaad doonto iskaga hadh, danba way usii socone, laakiin mar walba bimacruufin wey lifaaqa la socdaa. Waashhiduu dawaa cadlin minkum waxay tilmaamaysaa laba markhaati oo caadiliina u sameeya, laba markhaati oo caadiliinoo raggiina ah. Dumarku mar markhaati kacaan arrinta guurka iyo furiinka iyo soo ceshiga, waa arrimaha raggu inuu galo.
Markaa laba markhaati oo cadaalad leh. Qofka caadilka ahina dee waa qof toosan oo wanaagsan oo runlow ah, waxyaabo badan koobsada oo dembiyada waaweynna iska ilaaliya, macsiyadana aan joogtaynin. Cid macsuumi ma jirtee, dembiyada yaryar ma joogteeyo qof, dembiga weynna kuma dhaco, beenaalena maaha. Qofkaasi waa caadil. Minkumna waxay tilmaamaysaa raggiinna ah, dad raggiina la hadlayo. Marka markhaatiga waxaa loo samaynayaa furiinkan uu Qur-aan kusoo hadlaya waa loo samaynaya, soo ceshigana waa loo samaynaya. Laakiin ma waajib baa in loo sameeyaa furiinka iyo soo ceshigaba, mise waa sunne? Masale khilaafiya weeye. Culimada madhab shaaficiya rag lamidi waxay leeyiin waa sunne, waayo waxaa dhacday waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu inay sidaa Ibnu Cumar oo kale wax furayeen, lama sheegin dee markhaati loo sameeyey. Markii uu nebigu lahaa ha soo ceshada, Cabdillaahi ibnu Cumarna mu odhan markhaati u samee. Wa ashhiduu idaa tabaayactu, marka wax kala iibsanaysaan markhaati geliya unbay la mid tahay, oo amarkaa waxaa loo yaqaanaa waa amar nadbi iyo sunno ah. Marka taa macnaheedu waxa weeye ninkii hadduu xaaskiisii furo intaanay cadad bixin uu keligii yidhaahdo waan soo ceshaday, oo aanu gabadhii maqashin oo aanu markhaatiyaal maqashinin, soo ceshigaasi waa ansaxayaa. Ama afba kuma odhana, ficil buu ku yidhi, dee wuu galmooday soomaha ficilkii, iyadii unbuu ku noqdo waa xaaskaygii buuha wuu galmooday. Marka soo ceshigu qowlna wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa, inuu kusoo noqday xaaskiisi. Af soomaaligiisa inuu iska isticmaalo wey. Caamada waxaa lagu saliday erey la ydhaa rajactu. Wuxuu ku leeyahay rajactu baan idhi. Oo rajactu maxay tahay? Ila rajactu waan noqday wey. Halkee taagnaydeed ka noqotay? Haddaad rajactu tidhaahdo waa ficil laazima oo sheegaya anigaa noqday, dee iskaabaad u noqotay, ooridaadii kumaad noqon. Marka ama af carabi ku hagaagsan ku hadalo, mufaacaladii isticmaala, waxaad tidhaahdaa raajactu fulana ilaa nikaaxi alawal. Raajaca waa ficil laba dhinac ka socda, waan soo ceshaday xaaskaygii dheh heblaayo. Af carabiga hagaagsan isticmaal. Haddii kale af soomaaligaaga isticmaala, waxaad tidhaa xaaskaygii heblaayo waan soo ceshaday, taasaa kaaga dhab yar. Laakiin rajactu aanad garanayn ha ku warwareegi. Haddaad duca aanad garanaynin sidaa ku dacaysa, dembi baaba laga yaabaa inaad uga dhacdaba. Waxyaabaha aynu khibrad ahaan ku ogaanaynu sixi lahayn weeye. Wa aqiimu shahaadata lilaahi, waa markhaatiyadii buu Ilaahay leeyay, markhaatiga Ilaahay daraaddii u fura. Saasaa lagu waaninayaa qofka Ilaahay aakhira rumaysan. Qofka Ilaahay ka cabsada makhraj buu Ilaahay siin doonaa, makhraj meeluu ka baxo. Mar kastood Ilaahay ka cabsanayso makhraj meelaad ka baxdu ku siinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filayna Ilaahay uu ka arsaaqaya. Haddaad arsaaqad reerka u furtood Ilaahay ka cabsato oo aad reerkaagii iska haysata, Ilaahay faraj buu ku siin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Bushaarada ka dhacde, qofka Ilaahay tala saarta Ilahay wuu ku filan yahi. In Allaha baaliqu amrii waxay sheegaysaa Ilaahay arrinkiisa wuu ka salgaadhaa. Ummaduhu markay doonayaan arrimahooda inay fuliyaan miyay ka salgaadhaan? Maya. Wax badan baa ku adkaadoo laydhaa hunaaka caraaqil wa cawaa'iq. Arrinkaasaan islahayn fuliyo waanu fulin kari weyne, intee dowlad waxba aan fulin karayn, dad xoog le aan waxba fulinayn. Ilaahay wuxuu doono wuu fuliyaa. Qad jacala Allahu likulli shayin qadraa ajalan yantahi ilayh. Wax walba wuxuu u sameeyey wakti. Ruuxa dumara wakhtiga la guursan karo, wakhtigay xalaaloobayso, wakhtigay xaaraan tahay, wax waliba wakti buu leeyahy. Wax fawdaahi ma jiro sharciga dhexdiisa.